X-raygu waa kaa, laakiin weli ma hayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeerkiisa maanta uu ku tegay cisbitaalka xoogga ee degmada Hodan waxa uu u kuurgalayay xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira cisbitaalka iyo qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay. Madaxweynaha ayaa la kulmay caafimaadkoodana ka wareystay xubno ka tirsan ciidanka qalabka sida oo lagu daweynayo cisbitaalka, waxaana ciidankaas uu u rajeeyay inay caafimaad heli doonaan.
Wuxuu noo jiifaa 2 bil asoo dhashiika tuuray furunta, waxaa soo dhacay sabna madaxa ugu dhacay iyo lug.
Hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamada ee howsha cisbitaalka wada ayaa madaxweynuhu uu la kulmay, waxaana uu ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda cisbitaalka iyo bukaanada ka mid ah ciidanka xoogga ee cisbitaalkaas lagu dabiibayo. Qaar ka mid a bukaanada ku jira cisbitaalka xoogga oo badankood ah askar kusoo waxyeeloobday dagaalada ay la galeen Al-Shabaab ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada madaxweynaha uu ugu yimid.
Wallahi alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa fiican. Waxaan marka aada iyo aada ugu faraxsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo maanta isoo booqday oo noo yimid oo ima hataa adoon waxaysiinay, macnaha kalsooniyo noo muujiyey. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Waxaan la ooyeyna maanta waxa waaye kheyra iqaaday, macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana ii og yahay, haddaan noolahana og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo, mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. 100% ay dhiiri gelinaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha inuu maanta ii yimaado. Alliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. No ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey, inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya uu ii muujiyey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horaantii toddobaadkan waxaa si rasmi ah uu u degay wasaaradda gaashaandhigga. Ujeedka halkaas uu u degana waxaa madaxweynuhu ku sheegay inay tahay sidii uu ula dersi lahaa ciidamada qaranka. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.